Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaadba Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba, fiidiyogan waxa uu si toosa u khuseeyaa maxaabiista ay qabteen reer Laascaanood ama SSC Khaatumo ciidamadeeda ay qabteen ee laga qabtay ciidamada Somaliland. Dadkaas sidaad wada arkaysaan waa dad aad iyo aad waaweyn oo odayaal ah. Xaqiiqdii anugu ma garanayo sababta loo soo ciidameeyey odayaashan. Waa la gartay dee hal iyo laba ama shan iyo afar oo magaranaysaa dee loogu talagalay ciidanka inay hagaan dhalinyarada, inay hagaan oo dee magaranaysaa ay garwadeen u ahaadaan ama talada iyo waxyaabihii maarata dee isku duwaha ama isku dabaridka ciidanka loogu talagalay. Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay maskaxdooda macnaha dadka waaweyn, sababtoo ah khibrad bay leeyihiin, khibrad dagaal bay leeyihiin. Ilaa iyo waxay soo dagaalamayeen dee noloshoodii un dagaal un bay ahayd. Soomaalidu sida loo dagaalamo iyo dhiigga iyo waxaas oo dhan bay yaqaanaan oo waa dad dhiig iyo caba. Marka sidaa awgeed waxaa loo baahnaa in ay ciidanku xataa waxaa looga baahan yahay strategic, macnaha dadka dhalinyarada ee maaragtay khibradda leh ee maaragtay tababartay in ay ciidanka xataa hogaamiyaan oo ayagu ay mar walba ay ciidanka hogaamiyaan ilaa iyaga active. Laakiin odayaal ma garanaysaa da' oo wada marqaansan oo dee xaqiiqdii Ilaahay baa ku dhaartay dee wada waayeel oo wada ilkihii tufay oo aan ordi karin oo aan maaragtay xataa dhaxanta aan u adkeysan karin oo aan daryeel haysanin oo xataa meesha ay ku jireen ama ay maaragtay deganayeen waa la idin soo duubay, kulligood waad aragteen. Dee bahdiltan waa ay dhaaftay xaqiiqdii. Dayaca iyo maaragtay daryeel la'aanta odayaashan ayaa macnaha cuqubo kalaha, macnaha in la qabto ayaga danbayba u ahaydba. Ilaahay baa igu og, sababtoo ah waxay dan ugu tahay waka hadda daryeel bay heleen, daaway heleen, caafimaad bay helayaan, meel fiican bay fadhiyaan, cuntay helayaan, qayilaadoodii waxoodii dhan bay helayaan. Sidaa awgeed saaxiibayaal, sida aad wada ogtihiinba ama aad wada arkaysaanba, macnaha maanta odayaashan haddii la qabtay waxyaabo badan oo wallaahi dantooda ah bay helayaan, way nasanayaan, dadkoodii bay la joogaan, waxba lama yeelayo, xabsi guri bay iskaga joogaan oo kuwa iska qayilaya, iska baashaalahaya, jawi bay iskaga jiraanba. Balse waxa macnaha rafaad ahayd oo walwal ahayd oo dhibaato ahayd, hadda maanta wax walwal ah oo haya ma laha. Si qurux badan bay u nool yihiin, si fiican bay u joogaan, baashaal, dadkoodii bay la hadlayaan, wa kuwa wada marqaamaya, farxadda haysta, wada sheekaysanaya. Waxa dad wadaba weliba dee isla iyagu isla wada socday oo ciidan islaha oo isfahansan weliba oo isyaqaana. Balse waxaa darnaan lahaydba dee adigoo dadna aqoonin xabsigana lagu keenay. Ayaga hadda waxooda xabsiba maaha ba, xaafad bay joogaan, meel bay ku joogaan wababkaaba. Macnaha dad maaragtay dee musqushooda caafimaadkoodii ee joodari ku seexanaya, musqul gelaya, ee cunto helaya, qayilaadii helaya, hadalkay dhahaan loo yeerayo, aan maaragtay dee aan wax maaragtay inaba ha yaraatee cadiid ahna aan haysanin, dadkoodii bay la joogaan macnaha. Marka awal horena maxaa haystay? Awal hore walwal baa haystay, armaa maanta la idin soo weeraraa. Waxaa haystay maaragtay amarkii iyo maaragtay dee mas-uuliyaddii loo soo diray haddii ay jabiyaan, haddii Ilaahay baa kusoo gelyahay mushahaarkoodii iyo waxooda arma laga goostaa. Waa dad waaweyn oo dhaxantii iyo caafimaad la-aantii iyo magaranaysaa meel xun joogii iyo magaranaysaa warwarkii iyo wixii oo dhan baa hadda macnaha yaa waxaan ku idhahdaa ka degahay. Sidaa awgeed ciidamada Somaliland aniga midda aan kula yaabo waxa ay tahay dadka waaweyn ee odayaasha. Xaqiiqdii marka hadda ciidanka wada la tababarahayo ama maaragtay tababar loo soo xidhayo ama maaragtay howlgal ay u socdaan ee maaragtay kaamarada lagu qabto, waxa ma arkaysaa macnaha dad yaryar oo dhalinyara oo fara badan baad arkaysaa, laakiin ma arkaysid odayaashan duqeydan, ma arkaysid xilliga ayadaa mooy meel lagu qariyo. Anugu ma garanayo sababta, macnaha miyaa la qariyaa oo ma markaa kadib ciidan ku baxaan baa la soo qabtaa? Sida aad wada ogtihiinba dadka hadda la laayay ee nag laga dhigay, macnaha hadda wada dhintay, waxay u badan yihiin dhalinyarada u badan yihiin. Xaqiiqdii dadkii dhalinyarada ahaa kula laayay u badan yihiin, laakiin duqeyda waxaa laga yaabaa khibrad badan bay leeyihiin oo waxay khibrad ku leeyihiin ayaga waxay yaqaanaan qaabka la isu dhiibay yaqaanaan, oo dee qaabka maarata xataa markii la isdhiibayo waxaa jirta calaamad uu qofku sameeyaa jirta, gacanta ayuu kor u taagayaa, qofku wuxuu noqonayaa qof macnaha isdhiiba, hubka oo dhan ayuu dhigayaa qofku. Sida macnaha la isu dhiibo odayaashu waa ay yaqaanaan. Sidaa awgeed dhalinyarada waxaa laga yaabaa in ay ibixi oo ibixi ama carar ama lugooda ay aaminaan, sidaa awgeedna xabaddu ay ku dhacdo oo sidaa maarata ay dee nafta oga baxdo oo sidaa ku dhintaan. Balse odayaashu dee way yaqaanaan, macnaha xirfad bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa odayaasha dee ilaa 77-kii ilaa tan iyo Aadan Cadaysa soo dagaalayeenoo weligoodba waxay ku jiraan maarata dagaal iyo jug iyo jacab bay ku jireen. Tan kalena macnaha qodobka labaad ee aniga aan aaminsanahay ee aan ku darsan lahaa ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii sideedaba dadku marka ay guuleystaan.
Waxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan strategic iyo qaabkii maaragtay dee loo deganaan lahaa iyo nabadda inay iyagu keenaan baa la rabaa, sababtoo ah ayagaa hubka haysta, ayagaa adkaaday, ayagaa guuleystay. In dee emotional la noqdo oo maaragtay dee balaayo oo dhan lasoo duubo, wax kasta social media lasoo geliyo, oo haddana dee odayaashii ama duqeydii ama suldaamadii ama garaadadii ay la taagan yihiin social mediaha nabad ina la siiyaan rabnaa oo nabadii ay baryahayaan. Xaqiiqdii in nabad ay baryaan ma ahayn. Waxay ahayd ayaga ayaa maaragtay guul isku sheegaya oo guuleystay, haddana inay nabadda baryaan. Xaqiiqdii aniga taa waxaan u arkaa khalad baan u arkaa. Waana macnaha midda ugu weyn oo maanta social media taalla. Taa micnaha waxaa laga akhrisanayaa in ay garaadadu baqayaan, in ay ciidankooda la baqanayaan, in macnaha cabsi cabsi ay soo wajahday. Sidaa awgeed saaxiibayaal, sida aad wada ogtihiinba ama aad wada arkaysaanba, macnaha maanta odayaashan haddii la qabtay, waxyaabo badan oo wallaahi dantooda ah bay helayaan, way nasanayaan, dadkoodii bay la joogaan, waxba lama yeelayo, xabsi guri bay iskaga joogaan, oo kuwa iska qayalaya, iska baashaalahaya, jawi bay iskaga jiraanba. Balse waxaa macnaha rafaad ahayd oo walwal ahayd oo dhibaato ahayd, hadda maanta wax walwal ah oo haya ma laha. Si qurux badan bay u nool yihiin, si fiican bay u joogaan, baashaal, dadkoodii bay la hadlayaan, wa kuwa wada marqaamaya, farxadda haysta, wada sheekaysanaya. Waxa dad wadaba weliba isla iyagu isla wada socday oo ciidan islaha oo isfahansan weliba oo isyaqaana. Balse waxaa darnaan lahaydba dee adigoo dadna aqoonin xabsigana lagu keenay. Ayaga hadda waxooda xabsiba ma aha, xaafad bay joogaan, meel bay ku joogaan wabakaaba. Macnaha dad maaragtay dee musqushooda, caafimaadkoodii ee joodari ku seexanaya, musqul gelaya, ee cunto helaya, qayilaadii helaya, hadalkay dhahaan loo yeerayo, aan maaragtay dee aan wax maaragtay inaba ha yaraatee cadiid ahna aan haysanin, dadkoodii bay la joogaan macnaha. Marka awal horena maxaa haystay? Awal hore walwal baa haystay, armaa maanta la idinsoo weeraraa. Waxaa haystay maaragtay amarkii iyo maaragtay dee mas-uuliyaddii loo soo diray haddii ay jabiyaan, haddii Ilaah baa kusoo gelyahay mushahaarkoodii iyo waxooda arma laga goostaa. Waa dad waaweyn oo dhaxantii iyo caafimaad la-aantii iyo magaranaysaa meel xun joogii iyo magaranaysaa warwarkii iyo wixii oo dhan baa hadda macnaha yaa waxaan ku idhahdaa ka degahay. Sidaa awgeed ciidamada Somaliland aniga midda aan kula yaabo waxa ay tahay dadka waaweyn ee odayaasha. Xaqiiqdii marka hadda ciidanka wada la tababarahayo ama maaragtay tababar loo soo xidhayo ama maaragtay howlgal ay u socdaan ee maaragtay kaamarada lagu qabto, waxa ma arkaysaa macnaha dad yaryar oo dhalinyara oo fara badan baad arkaysaa, laakiin ma arkaysid odayaashan duqeydan, ma arkaysid xilliga ayadaa mooy meel lagu qariyo. Anugu ma garanayo sababta, macnaha miyaa la qariyaa oo ma markaa kadib ciidan ku baxaan baa la soo qabtaa? Sida aad wada ogtihiinba, dadka hadda la laayay ee nag laga dhigay, macnaha hadda wada dhintay, waxay u badan yihiin dhalinyarada u badan yihiin. Xaqiiqdii dadkii dhalinyarada ahaa kula laayay u badan yihiin. Sidaa awgeed saaxiibayaal, sida aad wada ogtihiinba ama aad wada arkaysaanba, macnaha maanta odayaashan haddii la qabtay, waxyaabo badan oo wallaahi dantooda ah bay helayaan, way nasanayaan, dadkoodii bay la joogaan, waxba lama yeelayo, xabsi guri bay iskaga joogaan, oo kuwa iska qayalaya, iska baashaalahaya, jawi bay iskaga jiraanba. Balse waxaa macnaha rafaad ahayd oo walwal ahayd oo dhibaato ahayd, hadda maanta wax walwal ah oo haya ma laha. Si qurux badan bay u nool yihiin, si fiican bay u joogaan, baashaal, dadkoodii bay la hadlayaan, wa kuwa wada marqaamaya, farxadda haysta, wada sheekaysanaya. Waxa dad wadaba weliba isla iyagu isla wada socday oo ciidan islaha oo isfahansan weliba oo isyaqaana. Balse waxaa darnaan lahaydba dee adigoo dadna aqoonin xabsigana lagu keenay.